Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube waan idin salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan sida YouTube aad passwordka ugu bedelo lahayd iyo haddii qof commentkaaga tagay, qof subscribe ku sameey channelkaaga, intaba wuxuu kugu soo diray emailkaaga, sidee loo sameeyaa, iyo profile namekaaga sidee magaca ugu bedeli kartaa oo magaca kale u sameysan kartaa oo macnaha profilekaaga dib ayaa u habey kartaa. Dabcan aan bilaawna. Markaad channelkaaga furtid oo YouTube-ka ku furmo, waxaad ku dhufanaysaa meesha magacaaga, kadibna waxaad ka doonaysaa meesha ku qoran tahay setting. Kadib markuu setting kusoo baxo, waxa ugu horeeya waa overview, waa magacaaga. Haddaad rabtid inaad pictureka ka bedeshid, inta ayaa ku dhufanaysa, change pictureka ayaa soo doonaysaa. Sababtoo meesha wuxuu kugu soo qorayaa inta video aa uploading ku sameysay iyo inta qof daawatay iyo inta qof macnaha favorite ka samaysatay iyo meesha channel viewgaaga, inta channelada caadi inta usoo booqatay, gudaha soo gashay, iyo inta qof subscribe kugu sameysay. Marka waa intaas. Step two waxaa kusoo haray profile setting. Meeshan waxaa kugu qoran waxa halkudhigaaga aad ugu talagashay. Marka labaad website haddaad leedahay. Marka saddexaad oo ah magacaaga oo koowaad, kan labaadna ay last nameka aad gelinaysay. Haddii aa qof haweentahay iyo haddaa rag tahaba, male iyo female ayaa waad kala garanaysaa. Kadibna agekaaga ma soo bandhigaa? Marka soo bandhig, qofka rabo agekiisa noo dhigi kara, qofna yes oo dhigi karaa. Maxaa kusoo haray? Wadanka aad joogtid waxaas. Kadibna waxaa dhan markaa ku qortid, save ayaa leedahay. Waa intaas oo keliya. Waxaa kusoo haray email options. Emailka option wuxuu muhiim yahay adoo YouTube-kaaga gelin, hadduu filim qofka subscribe kugu sameeyey filmaan soo geliyo iyo hadda aada filim gelisaba, intaba inta badanba emailadaasuu dhexgalaa. Sababtoo meesha waxaa ku qoran automatical email notification: your YouTube will automatically send your email for each of your event below. Intaan waa ku qoran haddii qof commentkaaga tago, haddii qof mataqaanaa intuu channelkaaga soo comment ku qoro. Kanna waa kan kor, waa videogaaga marka qof comment ku qoro. Kanna waa marka labaad oo channelkaaga wax ku qoro oo soo galo. Marka labaad waxaa waa inuu qof video a share la leedahay message ku reebo. Markan waa qof message ku dhex dhigay oo subscribe-kaaga ah. Marka kalena waxaa ku qoran receive friends, saaxiibkaaga oo akhbaar kusoo daray iyo qof subscribe kugu sameeyey. Intaba intaa ka ogaana. Marka checkga waa inaad inta saartid meeshaska hore, kadibna aad dhahday checkgan hoose, kadibna save change inaad dhahday bis. Kadib meeshaan kusoo hartay one. Marka haddaad aadid, laba saddex shay aa ku jirta oo aa kala dooranaysid: haddaad artid maya, iyo haddaad isbuucii hal mar, iyo maalin kastaba iisoo dir. Dabcan maalin kastaa doortay. Kadib sharingka kusoo haray. Sharingka waxaa ku yaalo haddii aad Facebook leedahay, haddii aad Twitter leedahay, haddii aad Reddit leedahay, Orkut leedahay, MySpace haddaad leedahay. Aniga Facebook ayaan leeyahay, Facebook inuu ku xiran yahay. Twitter waxaana ma ku xirin. Waxaan wixii common lagu qor waxaan dhanba Facebook dhanna sidaanoo kale ayuu active sharing ku sameynaa. Maxaa kusoo haray? Private kan muhiim saasa ma ahan, mobilena muhiima. Accountka kusoo haray. Accountku waa meesha aad passwordkaaga ka bedelisay. Meeshana ayaa imaanaysaa change password. Kadib meeshaan ayaa click ku siinaysaa, waxaa kusoo baxaya page yar. Inta waxaa ku sameynaysaa magaca hore geli, kadib meeshana new numberka passwordka cusbaa gasho, meesha saddexaadna passwordka cusbaay oo mar labaad aad ku celinaysid, kadibna save dheh. Sidaas ayuu password kugu samaysan yahay. Marka khayr aan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.